Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Somnews TV oo aad ka daawataan stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Soo saaruhu anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba maanta barnaamijka hadalhaynta toddobaadka waxaa noogu martiya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, ahna baradhiga cilmiga siyaasadda. Aada ayaan ugu mahad celinaynaa waktigiisa qaaliga ee uuna siiyey. Ugu horeyn, Doctor Xasan, ee kusoo dhawow Somnews TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhowaha, mudane Faradheer.
Waa hagaag, doctor. Insha Allah waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena arrimihii siyaasadda ee ugu dambeeyey Soomaaliya, sida Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay howlaha ka socda ee dowlad goboleedyada qaar. Arrintaas ayaynu insha Allah diiradda ku saari doonaa iyo wixii inagu soo kordhaba. Ugu horeyn, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, bal haddaynu ku horeyno dhinaca Galmudug, dowladda federaalku dadaalo ayay waday, doctore, oo ay maamul ugu dhisayso Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyey ra-isul wasaaraha Khayre ayaa ku sugnaa oo ku laalaabanayay. Ilaa hadda shirkii dib u heshiisiinta ayaaba furmila. Ahlu Sunna waad arkeysay oo iyadana heshiiskii waxay tiri waanu ka baxnay dowladda federaalka. Bal boogtu halkay ka jirtaa baad is leedahay, Doctor Xasanow, oo ay Galmudug ay isku raaci leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa bahda warbaahinta Som News iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, sida aad sheegtay, dowladdu maalmahan ama bilahan ma wadin dadaal ay wax ku dhisayso, ee waxaa ka horreeyey dadaal ay xooggii xoolo ku bixisay oo ay wax ku duminaysay. Sida la ogyahay, Galmudug waxay ka mid ahayd maamul goboleedyadii ka hana qaaday dalkan oo nidaamka hadda jira ama rajiimka hadda jira oo u yimid. Marka maalintii rajiimkan hadda jooga ama Villa Soomaaliya la yimaadeen ilaa iyo hadda la joogo ayaa la garaacaya. Markaa dowlad iyo system dhisanaa jiray, waa la dumiyey. Markaasaa waxaa la leeyahay hadda iyo beelo hala heshiisiiyo, maamul dowladeed ayaana jiray. Marka meeshan waxaa waaye dhibaatada waxay tahay, dad baa waxay doonayaan wax alle wix ay u yimaadeen oo system ahay oo iyaga ka horreeyey inay inta baabi'iyaan, wax iyagu ay leeyihiin inay sameeyaan ayay rabaan, ayagoo isdhahaya markaas awood siyaasadeed ayaa idin kordhayso, waktigiina iyo xooggiinaba waa badaha.
Waan gartay.
Taasoo aan sax ahaynoo naftooda been ugu sheegayaan, oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed maalin cad ayay ka hor yimaadeen nidaam siyaasi ah oo raba inuu rabitaankiisa ku xukumo iyo qaanuun la-aan. Marka dad oon fahamsanayn siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay rabaan inay si kale u sameeyaan.
Waan gartay, doctor. Aan su-aal kaa weydiiyey.
Okay.
Waxaad tiri dowladdu way duminaysay oo maamul baa halkaa ka dhisnaa.
Sax waa.
Hadda waxaan ognahay in ay dowladdu ku howlan tahay sidii Ahlu Sunna oo awalba gooni uga taagnayd maamulkii Galmudug ee halkaas inay hadda heshiis ay u kala furtay oo ay isku dartay. Taas dadaalkaasi kuma muuqata miyaa ay dowladdu hadda qaaday?
Dabcan kolley wixii meesha ka jira haddii dumiyeen, waa ku qasban yihiin inay wax kala dhisaan. Marka waxa kaloo dhisayaan, su-aashu waxay tahay, ma dadka deegaanka leh ayay rabaan inay u fara ma taqaannaa gacan baneeyaan oo dadka deegaanku ay maamul ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin inay samaystaan, mise waxay rabaan wax inay u camcamiyaan? Waxaan ognahay degmada Hobyo waxaa ka socda shir ay leeyihiin ama ay leedahay beel ka mida beelaha ugu culus oo ugu miisaanka culus Galguduud. Beeshaasi shirki waxay ka dalbadeen in shirka dib loogu dhigo intii ay ayagu dhexdooda iska soo xalinayaan oo ay ku soo heshiinayaan siday Soomaali u noola lahaayeen. Lama sugine, waxaa la dhahay hawsha waa la qabanaa, iyagana waa kusoo biirayaan. Macnaha marka waa ujeedaa wax waxaa jira oo beeshaas iyada oo muhimka ah lagala dhuumanaya. Dabcan dhibaatada uu qabiilku leeyahay waxaa ka mid a iyadoo la dhahaa 11 beelood, mar kasta qof weynaya ma jiro inuu afar qofood oo reer Quraca ama reer Qansaxa intuu soo kaxaysto u yidhaahdo reer Qunsax iyo reer Qansax iyo reer Qurac ay matalaan la dhaho oo meel lasugu keeno, qada la siiyo, ay sacbiyaan. Horta qof weynaysa ma jirto. Marka waxaan ognaha beel aan ka yareen half million aan ka yareen ayaa meesha degan. Marka beeshaas.
10 qofood iyo 50 qofood lagama weynaayo, si kastaba ha ahaato. Almuhim, wixii lagu dheeli kara waa lagu dheelay. Hadda haddii wax la dhisaayo, waxaa la rabaa in la dhiso maamul dowladeed oo dadka degaanku ay leeyihiin oo loo sameeyo in uu maamulkaasi u adeego dadka degaankaas degan dhammaantood.
Waan gartay, Doctor Xasan. Halkaas su-aal baan kaa leehay. Ma waxaad adigu ku qanacsanayd oo aada leedahay dadka Soomaaliyeed way ku qanacsanaayeen inay Galmudug yeelato laba maamul oo ah maamulkii Galmudug iyo maamulkii Ahlu Sunna, oo dabcan hadda dowladdu ay isu darayso? Taasi kuma muuqan miyaa dhibaatadaa jiri jirta?
Qof dhahay ma jiro, qof yirina ma jiro. Labada maamulna waa tii laysu keeno oo Jabuuti ay isu tageen oo Jabuuti lagu soo mideeyo oo laysu keeno. Waxaa loo baahnay in lasii xoojiyo oo murqo iyo loo sameeyaa loo baahnay, ee in inta la kala siibo marka hore maamulka Galmudug la kala siibo, la kala daadiyo, haddana Ahlu Sunna la kala siibo, idana la kala daadiyo, oo markaas wax cusub la raadiyo, taasaan siyaasad sax aan ahayn. Ee labada maamul waa laysu keenay. Asal ahaane dadka Soomaaliyeed waxay isugu imaan karaan walaalow kaamelihi waa naga dhexaysaa, aan isla dhisna maahane qababac iyo dabdab damdam cidlaa iyo dadka in la kala qaybiyo iyo in layska hor keeno iyo jifo jifa in lagu dhufto iyo degmo degmo in lagu dhufto iyo koox koox in lagu dhufto iyo ninba nin hoostiis in laga soo bixiyo, dadka saas la isaga hor keeno. Waxaa Soomaali waa ku soo daashay taniga iyo waagii samankii ay jirtay askartii waddankan xukumi jirtay. Ilaa waagaasaa waxaa la soo wada dadka in layska hor keeno, beel beel loo dhiibo, Gaalkacyo waqooyigeeda iyo koonfurteeda in hubka laysugu dhiibo, oo Cadaade iyo mataqaanaa Caabuuda hubka in laysugu dhiibo, oo Buulo Burto iyo mataqaanaa Matabaan hubka in laysugu dhiibo, oo dadka saas loo qaybiyo, ummadda layska hor keeno. Waxaas waa lagu soo daala. Marka waxaas wax macno le maahane, waxaa la rabaa ummaddan in la dhaho: ummad yahay, isu kaalaya, dantiina kaala ka shaqeeya. Dadkan hadda dadka horboodayani waktigay haystaan waa kooban yahin, waa dhammaaha. Dadka iyo dalkuna meeshay ku aalayaan. Waxaa la rabaa marka wax aalayo oo joogayo oo sustainability and continuation leh ayaa la rabaa meesha in laga sameogiye. Haddaan saan rabna samaynaynaa, hadhowtay xildhibaanada noo soo doorahayaan, xildhibaankaasaana dooranaya, waxaas waa riyo, wax ka jira ma jiraan.
Shirkan dib u heshiisiinta ee Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre uu furayo, shirkan maxaad u aragtaa inuu kasoo baxayo oo midho dhala?
Waa kuu sheego, waxaan ku dhahaa ma shirkaasi ma shir oo loo isticmaalayo NGO ahaan iyo dana siyaasadeed ahay, mase shir dadka deegaanka loo qabanayo ahay? Hadduu yahay shir iyo kulan iyo dib u heshiisiin dadka deegaanka laysu keenayo, loo fududaynayo inay isu yimaadiin oo masiirkooda ay ka tashadaan oo maamul ay ku qanacsan yihiin oo ay raalli ay ka yihiin ay samaysanayaan, hawshaasi waa hawl fiican. Laakiin hadday tahay Jaamac iyo Warfaan aniga rabaa isugu kayakeen, warqadan ha ii qoraano, Geeddi ha iigu codeeyaano, Geedina birito xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel ha iisoo qoro, ha ii codeeyaano, saas aan wax ku noqdo, oo NGO camal loo isticmaalayo, wax ka soo baxay ma jiraan.
Waan gartay. Shir baa ka socda Hobyo oo ay beelaha Galmudug degta ay iyaguna kuleeyihiin oo aad ka dhawaajisay. Isagana bal kaasi seed u aragtaa isagana shirkaasi iyo hadda xogaha hordhaca ee kasoo baxaya? Ma loo baahnaa shir noocaas oo kale ah inay dhaqanka Galmudug ay yeeshaan?
Shirkaasi saddex weji ayuu muhiim ka yahay. Marka koowaad, wuxuu muhiim u yahay beesha shirkaa qabsatay oo kamida beelaha Soomaaliyeed kuwa ugu maqaamka iyo miisaanka culus, mar badanna lagu eedeynayo. Soomaali way sugtaa, nin naxantiisa ma mooga. Marar badanna lagu eedeynayo inay qalalaaso badan oo Soomaaliya ka dhacay inay iyagu horseed ka ahaayeen. Marka hadda haddii ay intay meel fadhiistaan ay ka shirayaan in sidii ay iyagu dhexdooda u heshii lahaayeen, Soomaalina ula noolaa lahaayeen, waxaa ku jirta maslaxadda Soomaaliya ku jirta. Number two, hadday shirayaan oo heshiinayaan oo ay ka heshiinayaan sida ay Galmudug maamul uu leeyahay loo dhisi lahay oo Galmudug ay xubin uga noqon lahaayeen, faa'iido kalaa ku jirta. Tan ugu muhiimsan waxay tahay ayaga laftigooda hadday heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan inay hal maamul yeeshaan. Waad og tahayo, Dhuusamareeb waxay ka dhiseen maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Cadaado waxay ka dhiseen Xubin iyo Xeeb, Gaalkacyo waxay ka dhiseen Galmudug. Marka waa mujeedaa, waa saddex maamul oo beeshaas muhiimka ah Ay qeybo ka mid ay samaynayaan inay inta isu tagaan hal maamul ay samaystaan oo ay ku midaysan yihiin, oo dhulkaas ballaaran oo mataqaanaa khayraadka ku hoos jira haddii laga soo bixiyo iyo meesha uu ku yaallo Soomaaliya, ugu yaallo Soomaaliya geopolitic ah oo aad u muhiim ah oo lagu barwaaqeyn karo, in dadkaasi ay shiraan oo ay ka soo saaraan wax anfaca ayagana anfaca, dadka Galmudugna anfaca, Soomaalina anfaca. Waaba in loo tago oo loo tago oo loo mahadnaqo oo wixii ay u baahan yihiin taakulo iyo facilities, hadday u baahan yihiin gaadiid, hadday u baahan yihiin saad, hadday u baahan yihiin isgaarsiin, wax alla wixii loo qaban kara in loo qabtoo lagu taageero. Waayo sababtu waxay tahay beeshaas Soomaaliyeed inay fikir la timaado nabadgelyada Soomaaliya ku jirta. Wixii nabadgelyada Soomaaliya ku jirta in laga shaqeeyana waa waajib qaran. Marka hadalba kama jiraba in hawsha laga shaqeeyo. Dhibaatada Soomaaliya aaday u ballaarantaha, farqo badanna waa leedahay, laakiin haddana wax kasta waxay leeyihiin meel oo center ama ubuc oo laga qabtay leedahay. Dhibaatada Soomaaliya maanta ka jirta, galabta ka jirta, waxaa waaye Villa Soomaaliya ayaan ogoleen dastuurkan oo kii lagu doorta ah. Villa Soomaaliya waxay rabtaa intii boggan meel iska dhigto sidii ay rabto inay u shabaxsato oo ciddii rabtana ay dardarto, meeshay rabtana ay yeesho. Sidaasna ma shaqaynayso. Soomaaliyana waa ka timid. Markii haddii la raaci lahay buuggan inta ku qoran oo gudaha dhan lagu maamuli lahay, darfaha ama maamul goboleedkan lagu maamuli lahay, dhibaatadan ma dhacdeen. Dhibaatada Soomaaliya waxaa u sabab ah Villa Soomaaliya ayaa waxay tahay buuggaanay kusoo jaranjaraysatay, asagaa lagu doortay, inay ku dhaqantana ma rabto. Marka caasinimada ku jirta oo lagu caasinayo dastuurkan lagu caasinayo, dhibaatada Soomaaliya meeshaas asal u ah.
Doctor Xasan, oo anagu ma qabno, waa fikirkaaga. Maxaa caddaymaa oo aada u haysaa oo Villa Soomaaliya oo ay jebisay oo qodobo dastuuriya?
Dastuurkan wuxuu qoraa kow, golaha shacbigu inay yihiin hay-adda sharci dejinta qaranka, inay tahay aas-aaska dowladnimada. Inta loo tegay ayaa guddoomiyaheedii markii sidii la raba laga waayaa la xoogay, sida uu TV ka sheegay. Guddoomiyaha wuxuu ku fadhiyaa kursiga golaha shacbiga 184 cod, madaxweynahana wuxuu ku fadhiyaa 184 cod ayuu ku fadhiyaa. Okay, guddoomiyaha golaha shacbiga saddex si ayuu ku wey karaa xilkiisa: inuu asagu rabitaankiisa isku casilo, inuu geeriyoodo, iyo in 184 cod oo lamid ah inta madaxweynuhu ku weynaya kursigiisa xildhibaano ay kasoo gudbiyaan mooshin oo muraayad cad lagu rido oo looga adkaado. Lama yeelin. Asagoo soo taagan ayuu soo istaagay TV-ga, wuxuu dhahay waa lees xoogay, taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu xoogay, ousan madaxweynuhu ilaalin dastuurkan. Saas darteed ayaa caddeyn kugu filan oo wax kaleetoo loo baahan yaha ma jiraan inaan dastuurkan lagu dhaqmin oo lees xoogayo. Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya mudane Jawaari yaa sheegay.
Doctor, madaxweynuhu arrintaa iyadaa waa ka hadlay oo waxa uu mar la hadlayey warbaahinta ama munaasabad uu ka hadlayay oo isla qodobka uu ka hadlayay, waxa uu sheegay madaxweynuhu inay ku jiraan dadkan mooshinka gudbiyey xildhibaano dhintay xataa iyo xildhibaano dibadda ku maqan oo laga been abuurtay.
Maya, kaas aad sheegaysa waa kii asaga laga gudbiyey ee kii Jawaari looga qaadan sheegaya. Jawaari xilka maxaa looga qaada? Guddoomiyaha golaha shacbiga intay ku qoran tahay two third, 184 8 afar sideed cod ayaa looga qaadi karaa madaxweynuhu lamid yahan ku dhaha. Marka saddex waana saddex arrimood midkood: inuu asagu oo iscasilo oo dhaha iscasilo, iyo inuu dhinto, iyo in 184 cod ay mooshin ka keenaan oo iyadoo loo joogo loo codeeyo.
Waan gartay.
Loo ismac, ismac, looma codeyn, mana dhiman, rabitaankiisana kuma dhiibinoo wuxuu dhahay waa leys xoogo dhahay. Yaa xoogi kara? Ninka xoogi kara keliya waxaa waa madaxweynaha. Waa madaxweynuhu inuu xooga guddoon baarlamaankana dastuurkii kasoo horjeedaa uu ku dumiyey. Marka sheekadaas iyada ah oo uu madaxweynuhu uu xoog uu ku bilaabay golihii shacbiga uu ku xoogay ayuu rabaa meel kasta inuu ku xoogo. Marka taasaa cadeen u ah Villa Soomaaliya inaysan dastuur ogoleyn. Number two, waxaa kaloo meeshan ku qoran qodobka 120aad, waa kana qof kasta inta ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay hay-adaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, markuu ka hadlaya doorashada, wuxuu leeyahay dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe Waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Waa Soomaaliya waa iska caddahay maamul goboleedku inay dooran karaan baarlamaankooda, inay dooran karaan madaxweynahooda. Qodobka 120aad sheega, qof fiirinaya ma jiro. Yaa dastuur ogola waddanka?
Waan gartay, laakiin dowladda federaalku door waa inay ku lahaataa oo ay
Intay ku qoran tahay dastuurka soo saar, meel ku qoran ma jirto. Waa kana 120 Soomaali ma maqli maysido, meel ku qoran tahay ma jirto. Maamul goboleedku ayagaa baarlamaankooda samaysanaya, ayagaa hogaankooda samaysanaya. Waa qodobka 120aad ee dastuurka, wax looga baahayna ma jiraan. Mid kalena waa ku weydiiyey, Puntland doorasho ma ka dhaca?
Way ka dhacda, haa.
Markii ka dhacaysa madaxweyne Cabdiulgaas maxuu dhahay?
Wuxuu dee waa wararku waxay sheegayeen in uu joojiyey federaalka inay ka qaybgeli
Warar maaha, warar maaha. Wuxuu dhahay dowladda federaalka nooma imaan karta u dhahay. Okay, doorasho u qabtay, madaxweynaha lagu doortay. Dowladda federaalka maxay intay diyaarada u raacda u tagtay ugu soo hambalaysa madaxweynihii la doortay, haddowna sharci ahayn in maamul goboleedku uu dooran karo madaxdiisa? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegey habeenkii loo caleema saaraya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waa kii meesha ka hadlay, kursiguu fadhiya kan afarada aniga fadhiya, sheeko ma ah. Marka say ku dhacaysaa marka in oo madaxweynuhu uu tago doorashadii ka dhacda Galmudug, ma taqaannaa Puntland, oo la dhahay ma imaan kartid, wax kaa socda ma imaan karaan? Marka waxaa la fiiri, marka waxaa la rabaa in caqli yeelano. Haddayna sharci ahayn muxuu u tegay? Haddayna xataa sharci ahayn, tegitaankiisaa sharciyey. Wuxuu sharciyey madaxweynuhu inuu inta baxay Puntland oo tiri noloma imaan karo, ee doorasho qabatay, ee madaxweyne dooratay, ee madaxweynuhu uu tegey ou soo caleema saara, waxay sharciyeynaysaa maamul goboleedku inay doorasho qaban karaan iyadoon dowladdu u imaan, lagana rabo madaxweynuhu inuu tago soo caleema saaro. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu inta baxo Axmed Madoobe soo caleema saaro.
Waan gartay. Laba arrimood sidee looga badbaadi karaa oo ay dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan?
Maxay ka yahaa?
Labadaa qodob waxay kala yihiin: dowladda federaalku markii ay sidaad sheegtay maamul goboleedyada ay rabaan inay doorasho ka qabtaan, qof ay dowladdu federaalku ay kambeynkiisa ay iyadu maamulayso ayay rabtaa inay talada u dhiibto. Maamulkii halkaa ka jiray, madaxweynihii halkaa maamulkaas madaxweynaha ka ahaana, isaguna wuxuu rabaa inuu isagu soo laabto. Sidee labadaa arrimoodba looga gudbi karaayo oo shacabka deegaankaasi ay qofkay rabaan u dooran karaan, loogana bixi karaa in
Marka hore intaan la gaarintaas, dowladdan iyada maxaa ku kalifaya inay maamul ay rabto iyo madax ay rabto inay dadka u samayso? Iyada maxaa ku kalifaya? Dadka Soomaaliyeed waajibkuma aha inay loyalty iyo walaa ay u suubiyaan oo ay jeclaadaan madaxda qaranka, ee waxaa waajib ku ah inay la shaqeeyaan madaxda qaranku. Marka haddii ay kan ku shaqaynaysaa lala shaqayna, ya maqashaa? Hadday kan ku shaqaynayso, markaasaa madaxda qaranka lala shaqaynaa. Madaxda qaranku hadday kan meel iska dhigaan oysan iyagu ayna waxba ku falayn, ayagana tooda waxba laguma falaayo. Tusaale ahaan, haddii aan ka soo qaadno Axmed Madoobe, kama soo qaad Axmed Madoobe dastuurka u khilaaf, waxbuu isdib mariyey. Su-aal: madaxweynuhu wax ma isdib mariyey, ma isma dib marin? Haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asiga wax isdib marihayo, madaxweyne Axmed Madoobena waa isdib marihaa. Very simple. Marka waxaa la rabaa si Axmed Madoobe loo celiyo oo maamul goboleedeeda loo celiyo, dowladda federaalka ah waa inay marka hore iyadu kan u hoggaansanta. Waa Hirshabeelaa la dumiyey, Galmudugaa la dumiyey, Koonfur Galbeedaa wax macmala laga sameeyey. Ma dhici kartaa in qof Soomaali uu aqbalo wixii ka dhaca Baydhabo inay ka dhacaan Kismaayo? Qof aqbali kara ma jiro. Marka dowladda federaalka ah ama maamulka Soomaaliya ama hoggaanka dalka ayaa wuxuu rabaa inuu sida asaga uu rabo, sida asaga ay la tahay, siduu awooddiisa ku waasici lahay inuu Soomaaliyana ku dhaqo. Soomaaliyana asal ahaan dhibaatadan inay ku dhacdo sida ay maanta tahay Soomaaliya inay noqoto waxaa u sabab ahay markii hore hoggaan aan dastuur lahayn, sida uu rabo inuu u dhaqmo raba, cid uu dhegaysanaya ayna jirin, awooddiisa waasicinaya oo aan wax kale aan u jeedin ayaa dhibaatada Soomaaliya asalkeediiba keena. Saa darteed dadka Soomaaliya way maqlaayaan, hoggaanka dalkana way maqlaa. Dadka Soomaaliyeed ninka raba inuu isku keeno oo isku haayo, ballanteenna waa kaas. Ninkii raba inuu inta kan iska tuuro sida asaga uu rabo iyo dreamkiisa ku shaqeeyana, waxaan u sheegaya inaysan u soconayn, aanna laga aqbalaynba nihaa'iyan.
Waan gartay.
Haddii aad dhaliisha u jeedisay in dowladda federaalku ayna ku dhaqmaynin dastuurka, maxaa ku kalifay oo ay ugu dhaqmi laadahay? Ma akhrida iyada?
Ma waa fududahay. Waxay qabaan waa power eagerness waxa la dhahaa. Waxay qabaan awoodooda, waxay rabaan inay ku sameeyaan expansion. Waxaa dhibaysa dowladnimada iyo in loo hoggaansamo qaanuunka iyo sarreyntaa dhibaysa. Waxay ku riyoonayaan sida iyaga ay la taha waaye oo aan suurtagelayn sida ay arki jireen oo ah nin keligiis wareegta soo saaraaya, ninkou raba xiraaya, ninkou raba tooganaa, ninkou raba burinaa, ninkou raba shaqo siinaa, ninkou raba dallacsiinaa, soo raba yeelaya oo waddanka ku falaadaya. Falaadki na dhibaatadan maanta taaganaa ka dhacday, waana stupidnimo ama doqonnimo. Waddankan wixii dumiyey oo ahayd dastuur la'aan iyo sida aan rabaan yeelaa laguma dhisi karo.
Waan gartay.
Dadkan marka riyoona waxaan u sheegaynaa, hurdada ka kaca, qof idinka aqbalaya ma jiro.
Doctor Xasanow, dowladda federaalka haddii markii aad sheegayso in dastuurka ay ku dhaqminayd, dastuurku waa kumeel gaad oo weli baarlamaankii mayna ansixin. Markii maadaama sidaa tahay, dowladdu sow uma arki karto wadooyin badan oo ay u mari karto siyaasadaheeda arrimaha gudaha oo ay dalka ku dhaqdo? Miyay ku qaldan tahay?
Maya, ee midkan oo lagu doortay ku shaqaynayaan, qof khilaafi karana ma jiro. Qofkii khilaafana guriga hooyadiisu aada. Soomaaliya kanay ku tahay agreement. This is a social contract and nobody can break up. Soomaaliya kanay ku tahay, qof khilaafi karana ma jiro. Qofkii khilaafana waxaa leeyahay salut maca salaama, qof dhegeysaana ma jiro. That's all, full stop. Waxaan rabnaa waddankan inuu ka dhasho maamul dowladeed oo uu sharcigu sarreeyo. Waddankan waxaan rabnaa inuu ka dhasho maamul dowladeed oo constitution leh. Mana aqbalayno, mana yeelayno nin iska socda ama niman iska socda dreamkooda inay annaga nagu maamulaan oo ay ilmaheena dhala doona aan u nahay awowga iyo generationka Soomaaliya oo dhala doona in ay dhibaato iyagu ay maanta u geysteen inay dhibaato ka gaarto ma rabno. Maanta ilmaha Soomaaliya oo adiga aad ka mid tahay oo ninkaas dhalinyarada ka mid yahay, dhibaatada ida haysata maxaa u sababa mataqaana? Waxaa u sababa waddankaana hadda kahor waxaa lagu maamula xeerka duurjoogta. Waddankan asoo dastuur lahaa loo yimid, niman qoryaa wataa yimid, dastuurkay qabteen, daaqaday ka tuureen, say rabeen yeeleen. Dhibaatadaanaa ka dhalatay. Haddana haddii kan la tuuro, dhibaatadii oo kale aan ku jirayna ama soo laabanaysa. Saas darteed ma ogolin dadkeenna dhibaato inay ku jiraanna, ma ogolin inay ku dheeraatana, ma ogolin in lagu soo celiyana, ma ogolin. Waxaan rabnaa dadkeena dhibaato inay ka baxaan. Dadkeena dhibaatada waxay uga bixi karaan oo keliya ah this one.
Waan gartay, Doctor Xasanow. Inta badan haddii aada aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed aad tihiin, marka aad ka hadlaysaan arrimahan dowladda, waxaad inta badan dhaliilo ayaad sheegtaan. Dhaliilaha keliya in la sheega macno male. Intaad isku timaadaan, haddii aad aqoon-yahaniin tihiin, ma ka wada hadasheen sidii xal waara looga gaari lahaa ama dowladda federaalka ugu yaraan maamulka waktigaa jira inaad kala hadashaan ku dhaqanka dastuurkan aada leedahay waa lagu tuntay?
Horta aan
Maxaa adigu kaalin oo aad ka qaadatay?
Horta aan ku saxo. Hadda meesha waxaan u fadhiya dhaliil ma ah, waa public education, waa dadka inaan wax baro, and this is my job as an intellectual, waa dadka inaan u gudbiyo afkaar oo sax ah oo keenaysa dowladnimada. Marka hadda saacaddan inta aan fadhiyo ayaan waxaan ka shaqeeyo hayaa qaran dhiskii Soomaaliyan ka shaqeeyo hayaa, waana shaqadayda inaan dadka u sheego, waana u sheegayaa. Sababtu waxay tahay dad badan waxaynaba ogeynba dowlad haddii la dhisaayo waxaa lagu dhisaa constitution. Dowladaha horuu maray oo ilmaheenna u carareen oo badaha loo maray oo Norway leh oo ma taqaannaa Canada leh oo Australia leh oo Jarmal leh oo Ingiriis leh oo badaha loo maray oo magefo loo maraayo, waa wadamo oo sarreeya qaanuunku, waa wadamo madaxdu ay yihiin shaqaale dadweyne.
Laakiin dalkan burbur badan buu soo maray, Professor.
Ismac. Ismac, ismac. Burburka waxaa keenay in dad aan waxba garanayn oo ma taqaannaa kheyr mas'uula inay isku dayeen oy iska dhaadhiciyeen sida ayaga ilata wax ku maamulaan. Waana shaqii weysay, haddana ma shaqaynayso. Walow bacda alfi sanana walaa axadan yaqbal. Dalkan waxaa la rabaa inay ka dhalato dowladdii sareynta qaanuunka, dowladdii sareynta dastuurka. And actually this is a social contract between the Somali people And the Somali state, okay? Heshiiskanaa ka dhexeeya qaranka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed kanaa ka dhexeeya. Qofkii aan aqbalayn guriga hojiisa u aadaa, qof dhegeysaana ma jiro.
Waa gartay. Hadda dowladda iyo federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca dhowaan heshiis bay galeen. Heshiiskaasi wax laba geesoodka waxay Ahlu Sunna ay sheegeen inay heshiiskaasi ka baxeen. Arrintaasoo ka dambeysay ciidamo badan oo dowladda federaalku ay kusoo dhoobtay oo ay ugu tala gashay inay ammaanka ama goobaha ay ka socdaan shirarka dib u heshiisiintu ay sugaan ciidamada dowladda federaalku. Sideed u arkaysay heshiiskaas ka bixitaanka Ahlusunna ay ka baxday iyo ciidamadan ay dowladda federaalku ay geysay Dhuusamareeb?
Heshiisku marka horeba sax ma ahayn, wuxuuna sax ku ahayn niman shacbi ah oo maleeshiyaad ah inta tuuta loo soo geliyo in la dhaho saacaddan laga bilaabo ciidan qaarnaad tihiin, anaana mushaar igu leedihiin, inuu nin dhaho sida isagoo qarankii ah. He acted as a state inuu Ismac.
Laakiin anagu ma qabno. Waa sida fikirkaaga.
Ismac. Ismac, maya, waa duuban tahay. We have in record, we have in record oo dhaho saacaddan laga bilaabo ciidan qarnaad tihiin, anaana igu leedihiin. Taasaaba qaladaba. Ciidan qaran qaranaa qorta, nin ma qorto. Ciidan qaran waxay mushaarku leeyihiin qaran, ninkuma leh, ogsoonow. Midda kale ciidan
Waa ra-iisul wasaarihii hadda waxa meesha joogay waa
Whatever, he's a service man, that nothing else. Waa shaqaale dadweyne, wax kale maaha, runta haddii loo sheego. Marka haddii xisaabtaa marka ciidan qaran marka la qoraayo, waxaa lagu qoraa qaanuun. Waddankaana marka hore wuxuu u baahan yahay in la qoro policy of defense. Marka hore in la qoro oo la qoro siyaasadda iyo istaraatiijiyadda aan ka leenahay ciidamada qaranka ee Soomaaliya ee la dhisi doono, doctrineka iyo caqiidada la siinayo ciidamadeena iyo structureka ay yeelanayaan iyo xuquuqda ay yeelanayaan. Waa in inta la qoro baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, kadibna sidaas lagu dhaqmo. Ciidan qaran saasaa lagu dhisaa. Ee nin intuu soo baxo, niman maleeshiyaad oo meel isugu keeno oo garaadihii inta ugu gududan yihiin oo nin kaloo shacbiya oo garaadaha siiyey inuu dhaho ciidan qaranaad tihiin, waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxaasna dowladnimo ma ah, saasna dowlad looma dhiso, okay? Marka
Arrintaa iyada waad ka soo horjeedaa adigu, waxaad u aragtaa.
Basically BBC u sheegay. Marka basically foundationka heshiiska laftigiisa aleeda waa laga baxay, laftigiisaa qaldanay, of course. Markii maleeshiyaadkii qaarna sida ay rabeen helaan, qaarna ay waayeen ayaa lagu
Waan gartay. Dadku laakiin maleeshiyaad uma yaqaanaan. Waxaa loo yaqaanaa urur ahlu diimeed, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa loogu yeedhaa, balse maleeshiyaad
Dadka qoriga wata laba qayb waa. Nin waa formal army, ciidan dowladeed waaye oo la yaqaano, lagu dhisay sida aan kuu sheegayo policy oo doctrine leh oo structure leh oo mataqaana waajibaad iyo duty leh oo dowladeed oo la yaqaano. Ciidan qaran la dhahaa, waxaa la dhahaa national army aa la dhahaa. Wixii ka soo hara national army oo qori sita oo tuuta sita oo meel taagan waa militant. Militant waa maleeshiyaad. Waqtigaas ka qaaday anaa ku takhasusay istaraatiijiyad iyo gaashaandhig ka soco.
Waan gartay, waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo uu marti noogu yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda, annagoo insha Allah sidaa aad la socotaan diiradda ku saareynaa arrimaha Soomaaliya. Doctor Xasanow, haddii aynu kaga gudubno intaasi iyo in aad sheegtay heshiiskaasi markii horeba waa qaldanaa baa tiri, heshiiska ee Ahlusunna iyo dowladda federaalka, bal waxyaabaha ku qaldanaa bal dadka Soomaaliyeed u sheeg haddii aad akhriday.
Wax ka jira. Waaba sheega, waxaaba ku dhabeed foundationkiisaaba qaldane. Niman shacbi ah in la dhaho ciidan qarnaatiinaaba iyo anaad mushaar igu leedihi anaaba qalad asal ahaane. Saas duul laguma dhisay, waaba kuu sheegay, ciidana laguma dhisay.
Waan gartay. Haddii aynu usoo noqono xalka dowladda federaalka iyo Jubbaland, haddii bal aynu usoo noqono, maxaa xala oo looga gudbi karaa arrintan qalalaasaha weyn dhalisay in ay hadda Jubbaland iyo dowladda federaalku xidhiirkoodii uu sidan sii noqdo, dowladduna ay leedahay in doorasho dib ha loogu celiyo? Bal ma suuragal ma noqon kartaa in doorasho hadda dib loogu celiyo ee Jubbaland?
Ha, waa suurtagal. Haddii lagu heshiiyo in lagu celiyo waa suurtagal, laakiin waa in Baydhabana lagu celiyo. Saas waay, waa in Baydhaba lagu celiyo. Bilani ida Baydhabida maxaa ka dhacay? Taas doorasho may ahayd, tiyo kala ka dhacday. Midda kale waa kuu sheegay, Dastuurkan weyn haddaan dowladda dhexe oo weyn ilaaha weyn aysan ilaalihiin, kuwa yar dowladaha suqayriinka ah iyagana yalcabun, khalaas. Marka aniga maba ku dhawaada firi, Axmed Madow baa wax fiican sameeyey ma ku dhihin, Jubbalandaa wax fiican ka dhehen kuma dhihin. Ee waxaan ku dhahay Axmed Madoobe jidaa loo furay. Axmed Madoobe wuxuu arkay dowladdi dhexe oon dastuurka ilaalihiin. Axmed Madoobe wuxuu arkay maamul goboleedka Puntland oo dhahayaan naloo imaanin oo aan loo tegin oo doorasho qabtay oo haddana loo soo hambaliyey. Asigana sidoo kale asna rabaa. Asigana Axmed Madoobe wuxuu arkay wixii Kismaayo ka dhacay ee Baydhabo ka dhacay. Marka Axmed Madoobe intuu gacmaha cilaan saarto ma sugi kariyaa wixii ka dhacay Baydhabo inay ka dhacaan asoo cilaan u saaran yahay? Ma sugi kariyo. Marka asigana wixii uu samayn karo uu sameeyey. Marka Axmed Madoobe macallim uu leeyahay. Marka macalinkiisuu daba socda Axmed Madoobe oo ah dastuurkan macalinka diidan waa oon ogolaan inuu ku dhaqmo.
Waan gartay, waa hagaag. Professor, haddaynu taa kaga gudubno, bal aynu u dhaqaaqno toddobaadkan hadalhayntii ugu badnayd. Waxaa ka mid ahaa maxkamadda ICJ waxaa hor taalla dacwaddii badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Bal aqoon-yahan ahaan, Kenya waxay isku dayeysaa in ay dacwaddaasi dib u dhigto oo dib u dhacyadan tirada badan Kenya ka dambeysa leh. Bal haddii aad arrintaa fikirkaaga ah, bal arrimahaas dadka Soomaaliyeed bal sharaxaad ka sii wixii aad ka aqoon ahaan aada ka ogtahay.
Horta arrinta waxay u qaybsantaa laba qaybood ama saddex qaybood u qaybsantaa. Qayb waxay u qaybsantaa waa qaybta oo technicalka ah, farsamada oo ah cabirka sida leysku haysto, sida loo dhigaayo xuduudda labada wadan loo dhigaayo, farsamo wa. Qaybna waa qaanuun oo waa maxkamadda, qaybna waa diblomaasiyad iyo siyaasad. Qaanuun wixii ah waxaa qaabilsan maxkamadda, wixii farsamo ah iyo technicalityna waxaa qaabilsan dadka oo ku takhasusa badaha. Aniga waxaad weydiin kartaa wixii ah xiriirka u dhexeeya dowladaha iyo sida ay dowladuhu u sameeyaan ee ma taqaannaa bargaining oo ah shaqadeyda. Weska caadi laba wadan haddii ay dispute leeyihiin oo ishaayaan, inay dowladba dowladda kale ku samayso over shining, inay ma taqaannaa ka qurux badnaato oo ay ka fiicnaato oo ay fikirkeeda usoo gudbiso bulshada caalamka, waa isku daydaa. Sababta waxay tahay gudaheeda, iyada gudaheeda ee waxay rabtaa inay qanciso. Kenya marka waxa ay samaynayso waa diplomatic maneuver la dhahaa. Waxay u samaynaysaa Kenya marka arrimo fara badan u samaynaysaa, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Kenya waxay ku samaynaysaa specification, waxay ku samaynaysaa the domestic issue dadkeeda oo gudaheeda muwaadiniinteeda ayay waxay rabtaa inay tusto inay shaqadii qaranka loogu talagalay oo ah difaaca Kenya's territory integrity inay ka shaqaynayso Kenya. Marka haddii saas ay samaynayso, marka national interestiga Kenya inay dowladda Kenya ilaashato, wax ceeba oo agteeda ay ka leedahay malaha marka laga hadlaya dowladaha. Su-aashu waxay tahay marka haddaan nahay anaga Soomaaliya, annaga haddaan nahay Soomaaliya, what's our national interest? Anaga maxay tahay ama anagu maxaan ilaashanaynaa haddaan nahay Soomaali? Okay, anaga waxaa la rabaa marka teeni inaan ka jawaabno. Kenya waxay xagga iska dhig, Kenya waxay haystaa shaqadeeda. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaa la rabaa inaan shaqadeeda qabsano. Shaqadeeda maxaa ugu horeeya? Ko, shacban wa xukuumatan, horta inaan midowno, dowlad iyo bulsho ama society ama dadkii, horta inaan u midowno difaaca dalkeena. Waana u midaysannahay shacbiga Soomaaliyeed min shimaalihi ilaa junuubihi. Qof Soomaaliya oo diidan inaan Kenya iska dhicino oon xaqeena ka ceshano ma jiro. Insha Allah waana ka ceshanaynaa. Sida aad la socotana meel fiicanay noo maraysaa. Kayskeena waa qoranay, maxkamadda caalamkaan geysanay. Kenya hadday wax isku hayso ha baxdo, maxkamadda ha tagto. Aqoon-yahanadeyna waxaa laga rabaa marka dadka inaan u nuurnuurino, waxa dhacay inaan u sheegno. Dowladeena waxaa laga rabaa inay haysato wadadeeda oysan ka leexan, oo haddii ay dowladda Kenya ay u baalxootiso oo meelaha Afrikaan iyo wax ay meelaha socota iyo IGAD iyo Etoobiya iyo wax ay farqaha ku wadato ay noo soo kaxaysato, inaan dhahno no, maya. Kenya waxaad leedahay dan qaran, annaga waxaan leeyahay dan qaranaan leeyahay, waana ilaashanaynaa. Madaxdeenna waxaa laga rabaa keli ah inay ku dheganaadaan wixii oo ma taqaannaa maxkamadda noo yaalla. Arrin kala jirta laakiin oo dadka Soomaaliya moogyihiin, maxkamadda waxaa ku baxaya xoolo badana ku baxaya. Dadka Soomaaliyeed Oo aniga aan iska bilaabayo, waxaa nagala rabaa inaan u diyaar garowno kharashkaas oo maxkamadda ku baxaya inaan jeebkeena ka bixino. Sababta waxay tahay, dowladdan weli waa daciif, dhaqaale fiican ma haysato. Waxaa laga yaabaa in xoolo badan loo baahdaa, laga yaabaa nimanaan soo ijaaranaynaa oo saacaddii laga yaabo saacad saacada la ijaaraya. Waxaa laga yaabaa lacagtaas inuu gaarto malaayiin. Marka waxaa la rabaa sharikadaha Soomaalida, dadka Soomaalida, inaan diyaar garowno oo aan dowladda Soomaaliya ku garab istaagno sidii ay u difaaci lahayd badda. Arrin kalena waa jirtaa. Marka aan dowladda aan naqdinayno oo aan leenahay waxbaa qaldan, sida hadda aan sheegnay, macnaheedu ma aha inaan dowladda necabnahay. Dowladdu waa dowladdayn, Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynahayn, Khayr waa ra'iisul wasaarahayn, xukuumaddu waa xukuumaddayn, laakiin waxaan rabnaa inay ku shaqeeyaan dastuurka. Okay, hadda marka maxaa ka mid a dacwada badda? Hadday ku dheganaadaan oo Madaxweyne Farmaajo uu sidii uu Xasan Sheekh ugu dheganaado, dhammaantay 15-keena milyan Madaxweyne Farmaajo waa dabakacaynaa. Marka fiiri, la soco, Madaxweyne Farmaajo wix uu ka samaynayo maamulada waa kasoo horjeednaa, difaaca badda waa la jirnaa. Sababta aan soo horjeedna maxay tahay? Annagu asaga shaksigiisa fiiri mayno, waxaan fiirinaynaa actionkiisa, waxaan fiirinaynaa sida uu u difaacayo danta qaranka, waxaan fiirinayaa sida dadka isugu keenayo, waxaan fiirinaya dadka soo u midaynayo. Marka haddaan aragno inuu shaqo fiican oo waddanka u qabanayo mideynta qaranka iyo difaaca Soomaaliya interestiga, waa daba taagannahay. Haddaan aragno inuu luuqluuq ka baxayo oo dastuurka garab marayo oo sidii uu u gala baarlamaanka u galeen, waa ka haraynaa, kama yeelayno. Nila socotaa? Marka macnaha lama rabo dadka oo hadhow dadaa waxay dhihi doonaan Doctor Xasan Sheekh madaxweynuhu kasoo horjeedaa, dowladdu kasoo horjeeda. No, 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 dowladda kama soo horjeedo. Mr Farmaajo, he is my president and I'm loyal to him. Anya asigana wax naga dhexeeya ma jiraan oo aanayn Soomaalinimada iyo inaan dalkan isula shaqeyno. Laakiin hadduu la imaanayo ficil dhaawacayo qarannimada, kama yeelayo. Hadduu ka shaqaynayo ficil oo xoojinayo Soomaalinimada, waa la jiraa. Maxaa kamid a dikada qoynaya.
Waa hagaag, waqtiga aad Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, barnaamijkii hadalaynta toddobaadka oo aad ka daawanayseen Som News TV uu idiin soo saaray anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, igalana qayb galay Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah baradhiga cilmiga siyaasadda kana mid a aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed. Ayaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan aqoonta iyo maaragtay wanaaggu ku dheehan yahay ee uu noola hadlay, dadka Soomaaliyeedna ula hadlay. Aad baan ugu mahad celinaa Doctor Xasan, aad baan umahadsan tahay.
Thank you very much.